Barnaamijkan ciwaankiisu, walaalayaal, wuxuu yahay shan calaamadood oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Farmaajo uu ka shabaho Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto Cabdirasaaq Kabayare, maadaamaad ku ogey taageeraha madaxweynaha, waa buunbuunin iyo kabadbadin uu madaxweynaha kor u qaadayo. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, biidni illaahi tacaala waxaan daliisho doonaa aayado Qur'aan iyo axaadiis. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, insha Allahu tacaala, shanta calaamadood ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka shabaho xabiibunaa sala Allahu calayhi wasalam Nabiyullaahi Moxamed. Walaalayaal, calaamadda ugu horeysa ee aan cidina xaqiri karin waxa weeye, madaxweynaheena waxaa la yidhahdaa Maxamed ibni Cabdillaahi. Allahu akbar dhaha, soo qora Allahu akbar. Madaxweynaheenu waa Maxamed ibnu Cabdillaahi. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalamna wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillaahi. Allahu akbar, anigu kama dhigin. Haddaan u gudbo, walaalayaal, calaamadda labaad ee uu ka shabaho Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna waxay tahay, ummahaatulmu'miniin waxaa ka mid ahayd Saynab, gabar la yidhahdo Saynaba bintu Jaxsh, oo muxuu ahaa saxaabiga keliya ee Qur'aanku sheegay xaas usoo noqotay. Kadibna markay kala tageen, Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ku meheriyey. Xaaska madaxweynahana waxaa la yidhaha Zaynab. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Anigu kama dhigin, Ilaahi subxana wa tacaala ayaa ka dhigay. Qodobka saddexaad haddaan u gudbo, ama calaamadda saddexaad ee Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam madaxweynuhu ka shabaho waxa weeyaan, walaalayaal, madaxweynaha habeen dhoweyd markii uu dhacay muxuu ahaa ee qaraf, yacni waxaan dhihi lahaa xagga naxariista ayuu ka shabahaa. Calaamadda afaraad, walaalayaal, waxay tahay cadaaladda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dhowr maalmood asigoo jooga ayuu mushaaraadka ciidamada bixiyey. Waa noocun min alcadaala. Waxaa weeyaan marka yani qaybta cadaaladda ayuu ayadana aad iyo aad Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam yani ka shabahaa. Qodobka shanaad, walaalayaal, doorashadii madaxweyne Farmaajo markay dhacaysay, dadka magaalada Muqdisho degan waxay sheegeen in muxuu ahaa dabaylo aad u xoog badan ay jireen oo magaalada aad iyo aad yani dadka indhaha ka gelaya. Waxaan odhan karaa waxay aheeday junuudullah. Allahu akbar.
Oh, my chest. I can't breathe.
Ninkani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin ku jooga tubti Maxamed Siyaad Barre. Nimanka Habargidirta waa niman aad u indhadheer. Nimanka Habargidir waxayna dheheen, warnimayahu, ninkani socodkii Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay, dhawaqii Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay, ninkaanu nin safoon maaha. War waxaan dhahnay wax waalan oo habaarana tiya. Ninkaan waa nin miskiina, askari ma aha, waa nin academic ah, waa nin muxuu ahay nidaam doorasho meeshaan ku yimid nama fariista. Maya, maanta waxaa la dareensan yahay oo la arkaa xilligii doorashada markay soo dhowaatay inuu jidkii Maxamed Siyaad Barre ku socdo. Maxamed Siyaad Barre meeshaasoo ku yimid. Tan maanta ninkaani wado Maxamed Cabdilaahi Maxamed ah ayuu Maxamed Siyaad Barrena meesha ku soo galay. Dhallinyaradii dhiigga ku kiciyey, waa la afgembiyey. Abaal ma leeyahay marka? Waa saraakiishii nimanka oo hogaamiyaashiin abaal ma leeyihin? Waxaan usoo socdaa Xasan Cali Khayre, sababta maanta uu yani uu hambareega u jiitaan rabaa inaa idin sheego. Khadka mararka qaarkood iga liidanaya. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo bar ninkaasu waxaa weeye rag dhiiggiis ayuu meesha ku joogay, isagoo dhibaato geysanaya, isagoo cid walba ku boodaya, isagoo indha cadaynaya, isagoo dhibaato muxuu ahay ummaddii ku haya oo annagu aan caloosha ka gubanayno. Tow geystaba annagaa daweynaynay, tow geystaba dharantow soo galo annagaa daba taagnay oo lahayn raalli ahaa. Intaas ayaan daba joognay oon lahayn war ninku waa xididkeene, muxuu ahaa ha nagu ceebayna Hawiyow, ilma adeeryaalow, dulqaata, 4 sano waa waqti yar, wuu tegi doonaa, waa la doogayayaa la dacaron. Ninkii aan sidaas meesha ugu haynay waxaa weeye ugu dambayn wuxuu ku fikiray dhaqankii uu Firka u lahaa runtii, maadaama jidkii adeerkii ku socdo, ayuu wuxuu bilaabay in muxuu ahaa ninkii intaas soo difaacayay uu marka ignore ku sameeyo. Laba gabdhood nin aan qancin karin, laba gabdhood nin aan qancin karin oo inuu qanciyo iska daaya, waxa warqadda loogu soo qoro aan sheegi karin, ee hadduu dabco inuu 30 yidhaha 60 dhahaya ayaad meesha ku haysaan. Markaasaad leedihiin waa daacad buu ahaa, kanaa khiyaameeya kan. War ninkaanu dukaan ninkaan leeyahay ugama shaqaynin, isaguu badbaadinaya, halkaasuu u saara. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, waa dhaartay inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya sii xukumin. Wax kastoo aad akhrisaa, wax kastoo ama naag qaniisada soo dira ama nin qaniis soo saliid macsaro, saliid saytuun inta maxaa futada laga marsho saas loogu xaabsho Afrikaanku wasa soo dira. Wax allaaliya waxaad doontiin keena.